Maanta waa 20-ka bisha May sanadka 2025-ka. Waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis oo roob xoogli ka da'ayo, inkastoo xilligii xagaaga imika la sii gelayo. Gaadhiga aan ku imi xafiiskan waxaa iska leh sharikadda Hitch. Waa sharikaddii ugu dambeysay ee ku soo biirta sharikadaha waaweyn ee taxi appka ama applicationska laga dalbado ee gobolkan Minnesota. Sharikaddan waxaa aasaasay rag Soomaali u badan, waxaana ka shaqeeya ilaa imika in ka badan dhowr kun oo dirawal. 7 bilood oo keliya ayay shaqaynaysay. Dirawalka maanta ay soo qaaday Mustaf Cigaal baa la yidhaha. Mustaf, aad baan horta kuu salaamaya.
Aad iyo aad farxad bay tahay inaad la kulantay, Cabdisalaan Hareeri, maasha Allah.
Dee Koofiyaddii Hitchna waad sidataa.
Ku soo dhawow. Kambanigu waa hanti baalkii darwaliintu leeyihiin, u dhan yihiin, garab istaageen, soo dhoweeyeen, maalin walbana horumar suubinaysa.
Muddo intee lag baad la shaqaynaysaa Hitch adigu?
Ilaa December 1-deedii baan la shaqaynayey. 207 qof baan qaaday oo macbiila. Darwaliinta kalena waxay qaadeen intaasoo kale. Waa shirkad koraysa oo hami weyn leh.
Gartay. Markii hore yaad la shaqayn jirtay ka hor intii aanay suuqa soo gelin Hitch?
Labada shirkadood waaweyn ee Uber iyo Lyft baan la shaqaynayay.
Haddii aad soo koobto, Hitch maxay kaga duwan tahay baad odhan leyda ugu weyn?
Hitch waxay kaga duwan tahay waxa weeye, horta waa shirkad hal abuur dhalinyaro Soomaaliyeed ay aasaaseen. Waa shirkad ku ogol xaquuq buuxda, hadday noqoto inaad maalgashatid, hadday noqoto inaad faa'iido wadaag yeelatiin. Shirkad ku ogol xaquuq zaa'id ah ood adigu leedahay 20% darawal ku leeyahay shirkaddu hadday kobocdo.
Markaa taa way kaga duwan tahay baad leedahay sharikadii aad hore ula shaqayn jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mustaf, markaa dee inaad aad ugu faraxsan tahay baa kaa muuqataa.
Inaba caadi maaha. Shirkadda aad baan u soo dhoweynay. Sida hadda ka waran ridekan soo siiyey?
Aad iyo aad buu u fiicnaa.
Service fiican soo maadahe?
Aad iyo aad buu u fiicnaa. Mustaf, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Darawaliinta dhammaan gobolka joogta waxaan ka codsanaya inay shirkadda garab istaagaan, aynu ku soo biiraan, horumarna maalin walba waa suubinaynaa.
Adigaa mudan. Mahadsanid.
Mahadsanid. Safar wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Sharikaddan Hitch, sidii aan idiin sheegay, 7 bilood unbay imika shaqaynaysay, laakiin sida ay ii sheegeen maamulku, waxay sameeyeen wax la yaab leh marka la eego inta ay imika suuqa ka haystaan. Waxaanay beegsanayaan in marka dambe ay gaadhaan dalka Maraykanka oo dhan. Laakiin ganacsi walba, sida la ogyahay, meel baa laga bilaabaa. Magaaladan Minneapolis iyo gobolkan Minnesota ka bilaabeen, laakiin hamigooda aad iyo aad buu u weyn yahay. Xafiiskoodana wuxuu ku yaallaa xaafadda Bloomington oo ka mid ah xaafadaha ugu wanaagsan ee magaaladan Minneapolis. Maamulkaynu imika soo arkaynaa. Mustafa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Masha Allah.
Khayr weeye.
This is Bob Cass.
Hello, Bob.
Yeah.
Very nice to meet you too. How are you doing?
Chief Operation Officer.
Doing really well.
Good, good.
Please welcome.
Thank you.
Welcome.
Mustafa Qoraxay waxa uu ka mid yahay aasaasayaashii sharikaddan taxi appka ee Hitch. Bobna waxa weeye madaxa suuqgeynta. Mustafa, iyo war hawshu siday ku socotaa?
Maasha Allah, hadda 7 bilood aan shaqeynaynaa. Hadafadii ama goolashii aan diyaarsanay aad baan u dhaafeynaa, ugu horumareynaa.
Waa tahay.
Shaqada saad u socoto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Dee sharikado waaweyn baa la tartamaysaa oo Uber iyo Lyft iyo ay ka mid yihiin. Markaad eegto imika 7-daa bilood saa u shaqaynayseen, maxaad ku tilmaami lahayd?
Walaahi aniga shirkadahaas dhinaca technologyga lamid baan nahnay, laakiin dhinaca suuqgeynteena ama maleynta ganacsiga aan la nimaanay stateka way ka duwan tahay. Tooda ganacsi wuxuu ku dhisan yahay oo hunguri weyn ah, anagana ganacsigana wuxuu ku dhisan yahay yani ganacsi damiir ku dhisan oo darawalkiina oo Uber ay ku haysa dulmi oo laga arki karso magaalo kasto from Nairobi ilaa meeshaan joogno oo.
Darawaliinta mudaaharaada ay arkaysaa. So ganacsigeena damiirka ku dhisan ama waxaan la dhaho conscious capitalism, miisaankaas ayaan u sameynaa dadkii inuu waxay wada deeqo oo si cadaalad leh waxii loo wada cuni karo.
Waaye, maxaa ugu weynaa kaga duwantihiin baad odhan lahayd, haddaan si kale su-aasha kuugu dhigo, sharikadaha waaweyn aad la tartamaysaa?
Waxa u weyn ugu doonanahay, darawalka waa nin hantiila shirkadda Hitch.
Marka darawalkiibaa sharikadda Hitch wax ku leh?
Wax ku leh.
Siduu ugu yeelanaya?
20% wuxuu ugu leeyahay juhdigiisa uu ku leeyahay 20% shirkadda, oo markuu shaqada uu qabto wuxuu leeyahay sahmi buu shirkaddu ku leeyahay. So daawe markasta darawalka miiskuna la fadhiyaa, soo dulmiga hadda haysato suuna ugu dhicin.
Marka darawalku darawalun maaha, saamilaydu ka mid yahay.
Darawal Saamileyd buu ka mid yahay. Laba faa'iida darawalka ugu jirto. Customer hadduu hadda qaadana, wuxuu heli si cadaalad in loogu dhaqmo. Shirkadana markay barwaaqo gaarto, barwaaqadaas qayb buu ka yahay. Meesha hadda Uber barwaaqo kasta ay gaarto, darawalka markasta wuu dulman yahay.
Let me ask Bob how he sees the operations of the company so far.
Yeah, so far we're exceeding all our expectations, all the goals we've set for ourselves so far. We're not only meeting them, but we're exceeding them. So we're really quite pleased how things are going so far.
Bob waxa uu sheegay in wixii ay filayeen markii sharikadda ay bilaabeen ay dhaafeenba iyo yoolalkii ay dhigteen, oo aanay ahaynun inay gaadheen ee laakiin ay dhaafeenba. Haddaan ku weydiiyey, markii sharikaddan Hitch aad asaasaysay, maxaa ugu weynaa kuu muuqday inay suuqa ka bannaan yihiin?
Waxa u weyn ii muuqda waxay ahayd stateka Minnesota especially, waxaan aragnay dadka ka shaqaysta horta inay dadkeena u badan yihiin xoog.
Soomaalida.
Hahay. Anigana niman ganacsato oo reer North America aan ahayn, waxaan haynay app u shaqeeyo, appkan ay ku shaqaystaan. Marka aan aragnay appka inay ku dulman yihiin, anigoo saa dadkeena ku taqaanay appkeena East Africa xagga u wadnaan ka shaqaynaynay. Mar hadda North America waxaan nahay raggan baabuurtooda ayagaa iskale, ayagaa dayactirto, ayagaa sidaa ku subto. Wixii khatar shaqada ku imaanayo darawalku ku dhacaa. Midda u muhiimsana, customerkii alif ilaa ba ayaa si nabad ku geeyo. Marka waxaa ka maqnaa technologyga ahayd. Marka inaan technology u keeno oon yani hadal aan markasta kusoo celiyo, saxankan bariiskan Uber, Lyft intee cunto oo hambada isku dagaalaya, inaan ka baxno oo saxanka una wada deeqaan dhahno ayaa fikirka originalka nagu dhashay oo ahaa aniga tiimkayga. Abslano, yani hadda muddo yar 7 bilood aan shaqaynaynay, waxaan aan ku tuso saameynta iyo saa ugu faafnay Minnesota, especially the Twin Cityga.
Marka ilaa imika sidaan ka warhayo, dee gobolku baa ka shaqaysaan, soo maa?
Ha, statekan waa statekeena shaqada ku bilaabnay. And dad badanna hadda nala soo xiriirayaan, sida Chicagoda noo dhow, Columbus, Ohio ayaa hadda dad aan 2 week ka hor ka yimid, dadka noo yeeraa, noo kaalaya leeyihiin, San Diego, California. Marka yani markaan ka dhammaano yani imtixaankan malaynta ganacsiga meeshan ku imtixaanayno, appkii meel kastaa la geeni karaa hadduu ilaa yidhaaho.
Marka yoolkiin waxa weeye inaad North America oo dhan gaadhaan.
North America iyo meel kastoo aan shaqadan gaarsiin karno. Hadda teama Kenya iga soo yaraa, laakiin waxaan rabnay, waxaan ku adkaysta hadal hooyaday igu tiri. Hooyaday waxay igu tiri, "Qunyar socod qodax ma muddo." So horta intaan ka dhammaano, marka intaan ka dhammaano, meel kastoo waa la geyn karaa hadduu ilaa yidhaaho.
Marka systemkiinu waa kan.
Hadda systemka hadda liveka wuxuu ku tusi daruulinta say ugu faafsan yihiin stateka Minnesota.
Marka intaa cas oo dhammi waa darawaliinta imika shaqada ku jira.
Kuwa shaqada ku jiro iyo kuwaan shaqaynayna waa isku wada jiraan. Laakiin yani mapka wax u muhiimsan waxaa waaye 20% daruulinta hadda stateka Minnesota ka shaqeyso ayaan already gacanta ku qabnay, 2385 darawal oo mapka ku faafsan.
Haddaan ku weydiiye, Mustafa, Ma Soomaali bay u badan yihiin darawaliinta?
Ha, walaal. 80% waa Soomaali.
Inta imika idiin shaqeysa?
Inta nala shaqeyso. 20%na waa dadkaas kale weyna, dadweynaha kale caalamka, Afrikaan ha ahaado ama cadaan ha ahaado ama Latino ha ahaado ayay ka mid yihiin, laakiin 80% waa Soomaali.
Marka macaamiisha adeegiina isticmaala, iyaguna ma la odhan karaa waa saas oo kale, 80% Soomaali?
Maya, macaamiisha 80%ka Soomaali maaha, waa dhinaca kale. 80% waa non Soomaali, 20 ayaa Soomaali ah. Laana stateka inkastoo xoog ugu badannahay, only waxaan ka nahnay boqol, qiyaasta la qiyaas waxa u dhexeeya 120,000. Laakiin dadweynaha kale oo fikirkan, especially conscious capitalska, ganacsi damiir ku dhisan, ayay aad u soo dhaweynayaan. Stateka Minnesota waxaa lagu yaqaano shacabka ku nool waxaa loo yaqaanaa progressive, Dad oo ogol in wax la wada cuno, la wada noolaado. So fikirkaas aad u soo dhaweeyeen, waana ka soo horjeedaan dulmigan ama fikirkan ganacsiga ama capitalismka hunguriweynada ku dhisan. Fikirkan marka ganacsiga damiir ku dhisan ama waxaa loo yaqaano conscious capitalism, yani anagoo technology company ah ayaa ganacsigan damiir ku dhisan uu qeyb weyn ku yahay dadkii inaan wax wada gaarsiino si cadaalad ku dhisan iyo wax damiir ku dhisan. Tusaale haddaan ku siiyo, xaggan hadda waa arkaysaa shirkadahan hadda loo yaqaano Uber oo capitalkii ah iyo darawalkii oo laborkii ah. Markaan daraasooyinka subin, waxaa arkaysaa Uber oo capitalkii ah, the more prosperity ama waxaa Soomaali lahaa barwaaqo.
Horumar markay sameeyaan.
Barwaaqo markay gaaraan, barwaaqo ay qabtaan, darawalka inay wax ugu daraan iska daaye, way sii maroojiyaan, way sii jeeboobaan.
Way sii maroojiyaan, maxaad uga jeedaa?
Yani lacagtii ay haysteen kasii qaataan.
Khidmadii u qaadan
Ha, jeeboob bay ku hayaan af Soomaaliya haddaan dhaho, jeeboob bay kusii hayaan intay wax ugu dari lahayn khidmadu qaadanaya shirkadii iyo prosperity gaartay oo barwaaqo gaartay. Anaga marka miisaankaana rabnaa inaan subno waxaa loo yaqaano inaan balance garayno ama inaan aan sinno interestka oo capitalkii oo aniga iyo dadka lacag ugu darsaday ah iyo qofkii shaqada qabanayay. Yani aniga nin ganacsata ahay, inaan meeshan ka faa'iida u imid, dadka lacag ugu darsadana inay faa'iidaan, laakiin xataa dadka lacag ugu darsanaan ku dhahaa waa wada faa'iideynaa, laakiin qasab ma aha inaan madaxaaga istaagno qofkii shaqada qabanaya.
Markaa sharikaddu, sidaan hadalkaaga ka fahmay, Mustafow, waa saamiley ama shareholders ba ayaa wada leh.
Ha, shirkad saamiley waayey. Dadka almost 95% dadka hadda wax nagu darsaday waa reer Minnesota.
Gartay. Waxaad aada ugu dheeraatay faa'iidada, waxaad aada ugu dheeraatay, Mustafa, faa'iidada dirawalintu ay helayaan markay Hitch la shaqeeyaan. Qofkii macmiilka ahaa ama customerka ahaa, markay noqoto sida loola macaamilayo ama lacagta laga qaadayo ama faa'iidooyin kaleba, maxaa kaga duwantihi sharikadihii kale?
So darawalkii iyo macaamiishii gaariga qaadanaya ayaan equilibrium wax la dhaho inaan gaarsiino meel dhaxo oo cadaalad ku dhisan. Hadda Uber waxay subinaysaa, hadday darawalka qofkii macaamiisha $100 ka qaado, laga qaado, darawalkii wuxuu helayaa $30, yani 70% ayay qaadanayaan. Waxayna technologyga leeyihiin saa hore yaraba, darawalka saa gaarigiisa iskale, saa dayactirto, saa sidaa ku shubto, asay khatartii ku dhacdaa, macaamiishina asagaa si nabad ah A to B geenayo. 70% qaato waa dulmi. Aniga marka formuladan aan wadno, horta darawalka waa subscription wax la dhaho, barnaamijkan ku shaqeynaa, commission kuma shaqeyno. So darawalka wuxuu iska dhiibi maalintii $10 ama bishii $60 ama sanadkii oo dhan uu iska dhiibay $1000. Weli maana hirgelin inta Ha.
Sanadka dhan $1000.
Wixiisa asaa iskale. Macaamiishii marka hadda tusaalaha 100-ka dollar ku siiyey, wuxuu bixini $50, darawalkiina wuxuu helay $45. Yani hal tusaalo, depending waqti rideka uu yiraahay. Ama macaamiisha wuxuu bixini $60, darawalkiina yani lacagtiisa saa iskale, leanna anaga commission kama jaranayno meesha.
Idinku kama goosanaysaan wax khidmada?
Commission ma jirto. Anaga waa Netflix camal, Shopify, subscription agreement iska bixinayaan.
Waxaa tidhi Markaa iigu celi bal hadda, Mustafa, bishii oo kale $10.
Maalintii qofki isticmaalayo.
Maalintii.
Kasoo qaad adiga Sabti Axadaa shaqeysaa, ma rabti package deal, $10-ka iska bixinaysaa halkaa maalin.
Marka wixii kusoo galaadaa iskale.
Waxay kusoo laadaa iskale. Hay, absolutely.
Waaye, bishii maxay noqonaysaa?
Bishii hadda subscriptionka waa bishii waa 59.99, adiga $60 iska dhahno. Dadka daruuriinta yani oo rabo annual rabana sanadkii iska bixinayaan.
Marka wax dambe oo darawalka laga goynayaa ma jirto?
Ma jirto. Asaga wixiisu leeyahay. Midda ugu muhiimsan hadda darawalka Minnesota ee dowladda wax bay u ansixisay markay aragtay inay dulmi iyo jeeboob ay ku hayaan shirkadaha darawaliinta, barnaamij oo ordinance u ansixisay inuu darawalka leeyahay milekii $28, minutekii 31 cents. Hadda Uber say darawalka jeeboobkaas ugu hayso, waxay dhahdaa labada wiiga isugu kaa celinaynaa siday u subiso waxa la dhaho algorithm wage theft.
Maxay noqonaysaa markaa taasi?
Algorithm wage theft waxa waaye darawalkii intuu fadhiisto, dadka oo iska danley 99.9 intay fadhiistaa, milekii iyo minutekii ma qorayaan, marka hoose ka boobayaan.
Haya.
Tusaalena waxa waaye hadda lawsuit baa New York lagu subiyey, ganaax waxay dhiibtay 300 milyan ay Uber dhiibtay jabboobkaas markay dowladda ku qabata iyadoo gacanta ugu jirto jarka waxa la af Ingiriiska.
Intaad ka war hayso, Mustafo, dabcan aad baad ula socotaa sharikadaha kale ee taxi appka sameeya sidii noo kale, farsamadan aad ku shaqaysaan cid ku shaqaysaa ma jirtaa?
Maya, farsamada subscriptionka way jiraan shirkado kale oo ku shaqeeya, laakiin farsamadan inaan dhahno darawalka waxaan ogolnahay inaan miisaankan sinno oo barwaaqada nala qaybsatay waa Hitch un inta hadda ka warhayo.
Gartay.
Laana darawalka waa muhiim, darawalka isagoo muhiim ee shirkadaha weli darawalka aaday u yasaayaan. Darawal la'aan customerka qof qaadaya ma jirto macaamiishii. Saasay tahay darawalkana dulmiga u weyn suuqan maanta ku caanbaxay rideshare darawalka ku dhacdaa. So miisaankan in la simo dan weyn baa ugu jirto xataa mujtamaca iyo society, lana dad badana ka shaqaysto, especially stateka hadda ku noolnahay, dadka xoog aga shaqaysto waa dadkeena Soomaalida. Ma helaysa qof Soomaali ama aabihii ama hooyadii ama walaashii ama adeerkii oonu wadin oo ku jirin majaalkan rideshareka la dhaho.
Bishii May baynu imika ku jirnaa. Bisha May ee sanadka dambe haddii Alla yidhaahdo, maxaad rajaynaysaa inaa halkee joogtaan?
Walaahi bisha May sanadka waa one year from the day. Waxaan rajaynayaa suuqa inta inaan si fiican ugu faafnay, sida hadda darawliinta 20% aan u qabanay, macaamiishana inaan at least 20 30% aan saameyn ku yeelano, aan stateka Ohio aan ka shaqaynayno, Chicagodan aan ka shaqaynayno ayaan rajaynayaa.
Gartay. Markaa tallaabada idiin xigtaa waa Chicago iyo
Ohio iyo Chicago, oo hadda Chicago noo dhow iyo Ohio. Mar hadday makeupka ama waxa la dhaho yani ganacsiga markaa eleysay malayn baa jirto ama assumptions aa jirto.
Haya.
Ohio meesha u dhow. Meeshan haddayna macaamiisha Soomaali joogi lahayn maana imaan lahayn runtii. Waxa intana keenay dadkeena degan, dadkeena xoog aga shaqaysto. Ohio waa meesha u dhow oo ayna dadkeena degan yihiin, ay noo yeerayaan. Hadda anagoo 6 7 bilood oo shaqeynaya noo yeerayaan, laana makeupkii ama suuqa suu inta uu eg yahay. So inaan intaan qaadno xaggaan ka fulino way ka fududahay, hadday noqoto start upkii, balaankii, suubiskii, iyo hadday noqoto khibradda inta ka baranay inaan si fudud xagga ugu fulino.
Mustafa, waxaad sheegtay in dee Ohio tallaabada xigta ay noqonayso, maadaama waxyaaba badan ay wadaagaan dee gobolkan Minnesota.
Minnesota.
Sidaan ka warhayo, gobolka saddexaad ee Soomaalidu ay ugu badan yihiin waxa weeye Seattle. Iyadu qorshaha ma idinku jirtaa?
Ha, Seattle way noogu jirtaa. Rag ganacsato waaweyn oo Seattle jooga already nala soo xariiray oo daneynaya fursadahaas inay ka qayb qabtaan. Ayadana waa saa hadalka ka dhawaajisay, waa runtii, leanna waa meesha u dhow ayadana u eg suuqa intaan ka bilaabno shaqada. Markay dadkeena noqoto, dadkeena waxay muhiim u yihiin waxay tahay waxay fududeynaysaa howl bilowgii. Kasoo qaad hadda haddaan tago Maine, haddaan tago ama meel dadkeena ku yaryihiin, way ka adag tahay darawliinta. Anagana nahna shirkad darawliinta qayb weyn ay ka leeyihiin inaan u tago qof oona ana ii ekeen, luuqadeeda ku hadlayn, saan ku kanayo. Laakiin dadkeena markay nala fahmaan inaan ayagana wax usoo kordhinayno, anagana wax kordhisanayno, diyaar bay u yihiin inay nala qaataan. Waxa u muhiimsan oo yani aan runtii yani aan shakhsiyan ka hadli karo, labada saada Minnesota joogay, markaa meesha imaanayay dadkeena way nagu yar qoslaayeen mar hadda lala tartamayo laba shirkadoo 2 billion ah. Laakiin hadda way arkeen malintana ganacsiga inay meel sax marayso. Dadka ayaga hadda na soo aadayo oo waxaa la dhaho mental slavery ama gumeysiga maskaxeedka ayaan ka saarnay ina shaqadii la qaban karo.
Mustafaw, laba fariimood haddii midna aad u dirayso dirawaliinta, midna aad u dirayso macaamiisha dee tagaasidan taxi appka raaca, maxay noqon lahayn? Dirawaliinta marka hore maxaad ku odhan lahayd?
Darawalka horta hadda stateka Minnesota ku shaqeynaya waxaan ku dhihi lahaa: walaal, shirkadii adaa iskale. Laba faa'iida kugu jirto. Haddaa qof ku qaaday uu kaaga faa'iida badan yahay shirkadaha hadda suuqa dulmiga ku haya xooga ku haysto, laana waxaagii every ride waa guarantee $28.31 centsigaaga. Shirkadda kelin aan nahnay markaan barwaaqada gaarno ogol inaad barwaaqada kula qaybsato oo nin sahmigaa tahay 20% shirkadda darawliinta ayaa juhdigooda ku leh. Taas waa darawalka ku dhihi lahaa. Macaamiisha Soomaalida waxaan dhihi lahaa, saan haddaa aga dhawaajiyey, haddaa in yar aad isweydiisay qof waa garani oo ka shaqeeyo suuqan rideshareka la dhaho, na soo dhaweeya, na isticmaala Hitch idinkaa iskale. Oo mar dhow xataa waxaa arki doontiin xayeysiin kala duwan, sida hadda xayeysiinta inta ku taala camal aan maqaayad kastoo aad ku arki kartiin, qaado Hitch, Hitch anagaa iskale. Marka Hitch soo degsadaan dhihi lahaa.
Suuqa nagu soo dhaweeya even more inta haddan aad noo soo dhaweysay.
Bob baan mar labaad kusoo noqday oo ka mid a madaxda sharikadda Hitch. Bob, can you tell me how you joined this company, Hitch?
Yes, actually, it was a wonderful accident. I was working with SCORE, which is a division of the Small Business Administration in this country. And we work with people that want to start a business, entrepreneurs and so forth. And because I have a lot of experience in different industries and across different functionalities, I can tell pretty quickly the ones that are going to probably have some success and ones that maybe are going to have a tough time. And so when actually it was Muhammad and Mustafa contacted me, I was so impressed with them right off the bat. They had no egos. They were very bright. They listened very well. Where entrepreneurs a lot of times don't listen. They think they already have it figured out. These guys know they didn't, and they were willing to take some wisdom from me. And so it's one of the things we do is we hand out a shortened business plan. And what I do for entrepreneurs is generally the first time or second time we meet, I say, just answer the first question. And it's a very deep question, so they got to really think through as do they really want to do what they think they want to do? Okay. And so I send it out, and lo and behold, I get all 21 questions back, not just the first question. And I thought, wow, these guys are, they want to go for it. And I was very impressed. Their input was really good. I needed a little bit of help, but it was really good. So I started mentoring them over a period of time. And then luckily for me, they came and said, Bob, we'd like you to join us. And so I went back to SCORE, the organization. I said, I know I can't put money in as a mentor, and I can't take a position, but these gentlemen would like me to join them. And I was telling them during different meetings at SCORE about this group, and they were excited too about SCORE. And so they said, Bob, if you want to resign, then you can join them. And so I thought about it for a while, and then I said, okay, I'm going to do that. And so I resigned from SCORE and dedicated my time to Hitch.
Let me try and say that in Somali.
Yep.
Bob waxa uu sheegay inuu la shaqaynayay hay-ad iyadu caawisa oo la shaqaysa ganacsiyada dadka bilaabaya. Wuxuu sheegay inuu fikraddii Mustafe iyo Maxamed ay wateen uu aad iyo aad ula dhacay oo uu arkay inay tahay mid shaqaynaysa. Wuxuu sheegay in ay su-aalo u gudbiyaan dadka ganacsiyada samaynaya ee halabuurka markaasi wada, oo su-aalahaasi loo baahan yahay inay ka jawaabaan. Wuxuu sheegay su-aalahaasoo 21 ka koobnaa in 21kiiba sidii loo baahnaa iyo si ka badan ay uga jawaabeen. Deedna uu arkay in kambanigan ay halabuurayeen Hitch uu mustaqbal wanaagsan leeyahay. Markii dambena ay kaba codsadeen in uu ka yimaado hay-addii uu la shaqaynayey oo iyaga uu kusoo biiro, isaguna uu go'aansaday maadaama uu arkay fikrad shaqaynaysa oo si fiican u shaqaynaysa inay tahay inuu kusoo biiro. So you are very optimistic about the company.
Extremely optimistic. It's something that has to happen. The thing that drew me, besides just the guys in the company, was conscious capitalism. There's no definition anywhere that capitalism has to have winners and losers. Okay, and that's just how we've let it evolve. And it doesn't have to be that way. So we have a whole different model than a lot of organizations do, where they have, most organizations would have customer, then the stakeholders, then management, and then the workers. That's not our model. Okay, our model is the drivers who create the wealth and the profits in the first place, right with customers, because they're the oxygen, then the stakeholders, and then the management. Okay. So, sorry.
Oh, sorry.
That's okay.
Bob wuxuu sheegay in nidaamkan ay ku shaqeeyaan Hitch uu aad iyo aad uga duwan yahay ka sharikadaha kale ay ku shaqeeyaan, sidii Mustafe laftiisuba uu inoo sharaxayay. Wuxuu sheegay in halka kuwa kale ay ka yihiin maamulka iyo dadka sharikadda wax ku leh iyo dirawalinta ugu hooseeya, halkan dirawalka ama dirawalintu ay ugu sarreeyaan oo kambanigii ay wax ku leeyihiin. Thank you very much, Bob.
Absolutely.
Thank you.
Thank you.
Nice meeting you.
I appreciate it.
Xafiiskii Hitch waan ka soo dhammaaday imika.
Darawalkii markii hore soo qaaday ee xafiiskani keenay, Mustafe, ayaa mar labaad qaadaya. Mustafow, muddo dheer baad la shaqaynaysay tagaasidan ama kambaniyada ku shaqeeya taxi appka Hitch. Aad iyo aad baad adigu ula dhacsanayd sidii bilowgii barnaamijkaadii sheegtay. Dadka darawaliinta ah ee Soomaalida ah ee Hitch aan hore ula shaqaynin, maxaad u sheegi lahayd?
Darawaliinta waxaan u sheegayaa gobolkan jooga Minnesota ka shaqaysta labada shirkadood waaweyn in shirkaddan ay tahay shirkad hal abuur fiican keentay gobolka loona baahnaa, darawalkuna uu leeyahay 20% darawalka faa'iido hadday shirkaddu faa'iido oo hana qaado.
Waaye, taasi waa darawaliintii. Macaamiisha iyaga maxaad odhan lahayd Soomaalida ah ee aan adeegyadan dee Hitch weli hore u isticmaalin?
Macaamiish badan oo Soomaalida oo gobolkan joogta laba shirkadood bas un bay yaqaanaan, Hitch iyo Uber iyo Lyft. Marka Hitch waa gobolka imaatay, way shaqaynaysaa, service fiican bay bixinaysaa. Hadda waa aniga kusoo qaaday. Marka dadku
Iminkana waad sii qaadaysaa weliba.
Haddana waan ku qaadayaa. Marka serviceka waa inay fahmaan oo bartaan, ugana jaban labada shirkadooda kale, darawalkiina xaquuq dheeriya u ogol. Marka kusoo dhawaadaan leeyahay serviceka Hitch macaabiisha meel walba ay joogaan gobolka Minnesota.
Anigii Mustafa imika waa sii baxaynaa. Sidaan idiin sheegay, isagaa markii horena i keenay, haddana isagaa sii qaadaya. Fariintii waa maqlayseen Mustafe iyo tii maamulkaba. Idinkana waxaan rajaynayaa sidaan aniguba u isticmaalay inaad Hitch u isticmaashaan. Barnaamijkana intaas ku dhan yahay. Nabadgelyo.